Waxaan odhan karaa raggii meeshaa joogay, u malayn maayo rag ka taajiray oo maanta inay jiraan dad mabda' leh oo qadiyad leh ya oo wax dareensan oo dulmiga diidan oo wanaag doonaya bay ahayd. Marka very unique people bay ahayd.
Faashkiiga waran oo isku soo gaadheen jabhadda?
Waxa weeye horta hore isagu guri baan kusoo wada koray oo Ilmaadeerna waa waxaa dhintay aabihii isagoo madina waa ah.
Adeerna waa haydeen. Madibu ahaa.
Ah. Marka aabbahay baa soo qaatay, isaa wax soo baray. Aniga ayaa kula hadlay maanta ma jirin tusaase. Marka saas wey jabhaddi waa isku soo gaarnay, laakiin waxa weeye markaan anigu tegayey waa xiriirkaygu ma wanaagsanin, ay kala mowqif baanu ahayn xoogaana maaragtay meesha waa arkaysay u socoto sheekadu oo ah maaragtay in jabhadda tan iyo arrimaheeda iyo waxeeda inay iska yihiin wax maaragtay qofi dhuubnimo ah, aan ahayn wax daacad ka ah nimankan Itoobiyaanka. Waxaa ka darayd markaa socdaal buu wuxuu ku tegey meesha la yidhahdo Sweden, oo haddaad la socotay Sweden baa waxaa tegey Ugaas Yaasiin sotonkiisa ah. Waxaa dhacday in ogaaskii uu yiri wareer maandhow iska soo laabo, isna uu yiri maya, noqon maayo.
Waa xilligaas oo goorma?
Waxa weeye marka la xirayo, markuu soo laabtayba, waayo labadooda la xiraya, socdaalkaa ka soo laabtay. Wuxuu sameeyey marka East Germany buu maray, Switzerland buu maray, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Bulgaria. Maxamed Xuseen bay meesha isku arkeen oo markaa jabhaddana uga wakiil ahaa meesha. Intaa waxay yidhahdeen waraa tegey Jalaagaraa haystay meesha la yidhaahdo joogay baan leeyahay, meesha la yidhahdo Sweden. Uu ku yiri maarata war meesha iska joog oo halkan iska dhiiba xaaskii carruurtii dacwo maarata. Nin xoogaa haddana beerka laga hayana waa ahaa. Waxaa dhacday markaa markuu East Germany yimid iyo Bulgaria labadaba, ayuu nimankii halkaa joogay buu dacwad ku taagay nimankii Itoobiyaanka ah iyo jabhadda say ula dhaqmaan iyo xiriirkooda suu yahay iyo waxaas oo dhan.
Qofda bariga ahayd buu dacway.
Qoladii bariga ahayd. Qoladana waa la wargeliyey inuu arrintaa iyo faylkaa waxaa soo geli xabashidii. Marka waa teeda kalena waa arkayeen maaragtay inay isku xiran yihiin asigii Cabdullaahi. Marka labadooda baa inta loo yeeray baa markii waa tii la xiray. Weliba marka loo yeeray si official nimaa loogu yeera, waa laidin doonayaa baa layidhi. Official ahaan bay u tegeen meesha. Waxaan filaya wasaaradda difaaca inay ahayd. Marka markiina jeelkaa lagu tuura, jeelkaa lagu tuuree waxa weeye buuq iyo qayluu bilaabay baa layidhi. Cabdullaahi baa sheegaya oo uu leeyahay maaragtay war dad marti aan idin nahay, iyo intaana meesha nagu og, marka ma aha inaa saa noola dhaqantaan. Buuq iyo qayluu bilaabay. Waa markaa markay marka torture ku sameynayaan, waana la socotaa, wax kale iska daaya, xataa iligii dahabka ugu jiray la baxay, wax kale iska daaya. Marka anu dhacdadaas oo dhan iyo waxaas oo dhan ma joogo meesha, waxaan jiraa Xabsiga ku dhintay.
Xabsiga ku dhintay.
Anaaba joogay markaa baan filaya. Marka saasay ahayd. Marka waa ninka aniga isoo koriyo maarata, hadduusan asaga ahayno waxbarashada ma yeesheen maanta aan leeyahay.
Markaad dib u eegtid raggii ugu saameynta badnaa jabhaddaas meeshaa la isugu soo baxay, maxay ahaayeen? Maxaase ku qiiman kartaa halgankaas guud ahaan haddaad eegtid?
Wallahi horta waxa weeye saddex nin baan uga oran lahaa, maalin baan ka sheegay meesha. Saddexdaa nin door aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayay ka qaateen. Waa ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdullahi Macali Cabdiraxmaan, Salmaan Dahar Afqarshe iyo ninka saddexaad Khaliif Sheekh Maxamuud.
Nin wuxuu ahaa ninka runtii xagga diinta iyo wadciga dalka iyo, maxaan ku yidhaahdaa, isku bartay labadiiba. Wuxuu yaqaanay waxa kan la yidhaahdo philosophy of Islam iyo diintii uu yaqaanay, iyo isagoo yaqaan maaragtay, haddana aan ahayn dadkan fogfog oo dadkii hore iyo soomaalinimadii hore iyo maaragtay qaabkay u noolaayeen haysta buu ahaa. Ma ahayn dadkan wahaabiyada iyo waxaa jecel ma ahayn, dariiqooyinku ahaa, firqooyinka ma ahayn isagu Sheekh Cabdullahi Macalin Cabdiraxmaan. Dee waa lala socotaa oo habkuu qur-aanku u sheegi jiray, cod macaanidiisii iyo tafsiirka siduu ugu fasiri jiray iyo taas waxay ahayd warbaahintii iyo maaragtay iyo jabhaddii gudaheediina wuxuu ahaa ninka keliya maaragtay fariimaha uun 24-kaa saac taagan buu ahaa. Anigu waxaan garanayaa muddo 8 bilooda inuu hadda meeshaan dego ila socday ya. Marka misena wuxuu ahaa nin waaqici ah, aan ahayn nin gabada, hadalka la gabadana ma ahayn. Misena wuxuu ahaa nin runta u sheega dadka. Yani waxaan xasuustaa inuu Cabdullaahi ku yiri: "War kolay ku tahay xataa waxaa doontad qaadee, cadaalad baa dadkan deeqi ka dhah ee cadaalad ku dhaqa ya, iyo inaad leedahay Christian ha noqotay, wax mabda oo kuu soo taagan waa iska soconaya iyo ree hebel iyo ree hebel ma shaqaynaysa, waa inaad mabda yeelataa." Ninka ku yiri wey Cabdullaahi. Yani nin wuxuu ahaa cajiib ah. Marka nin waa ninkaa.
Xaaskiisu waxay xabsi bay ku jirtay. Siciido wuxuu qabay, Siciido Bootaan buu qabay oo muddo dheer iyadana xaqay, soma?
Laakiin waa la xiray, waa jirtay. Gabadhan abtigiisaa dhalay mogta, oo isagu ilma abti ilmeedii ahayn. Runtiina waxyaabaha markii dambe uu xanuunsanayay, markuu xanuunsanayay waa qaracankaasaa ka mid ah, isagoo maaragtay muddo. Teeda kale nin isla ahludiin iska ahaa. Aduu imagine, 1976 buu waddan ka tegey, raggii 100-kaa la ruqseeyey buu ka mid ahaa. Markuu dhaqaaqay oo baxayna ilaa iyo gabadhii ay iska arkaan 75, 85-kii miya, ma aqaan. Waa muddo maaragtay aada u fog wey, 10 sannadood wey. 10 sannadood buusan haweeney kalena guursan, halkaa maaragtay doob ku ahaa. Maasha waa garanaysaa haddaadan maarata ahayn, mar haddaa da'daas oo kale tahay waxaad u baahan tahay maaragtay inaad qof ku heliya aad leedahay. Marka nina ninkaasu ahaa. Ninka kalena wuxuu ahaa dee Khaliif Sheekh Maxamed, Allah naxariiste. Waa weliba gabaygiisii ugu cuslaa wuxuu ahaa Dookiciye, oo ragga waxa soo kiciyey kaasuu ahaa.
Guma miya?
Dookiciye.
Maxaa ka mid ahaa?
Mid oo Muuse ku halqabsanayo, yani doorkaad ahaan jireen, doorkaad joogteen haddii na lagu daynayo duud baanu siin lahayn, duudkan maxaa Mareexaan duudka sade buu leeyahay mogta, oo gabay ah oo gabay aad u dheer wey, oo uu soo qaadanayo saddexda maaragtay Maxamuud Saleebaan, mid walba dabciga aqoontooda waa dowla cigaleyna, dabciga aqoontooda waa dabageera daba taagay.
Hurguma la yidhahdo gabayga.
Laga yidhahdo raalli ahow.
Soo hor baxay miya?
May, Hurguma waa kii u horreeyey.
Ha.
Kii u horreeyey wey kan dookiciyaa la yidhahda ya. Hurgumana miim buu ku socdaa qaafiyadda.
Kana
Kana da buu ku socdaa ya, alliterationka markii la eego xarf raaca. Marka kanaa la yidhahdaa dookiciya ya. Waatuu kasoo jawaabayay nin reer Bicdiyahana, mar Bicdiyahanka naga sii darko roobku waa di'ay, waatuu leeyahy ya. Marka Cismaan Maxamuud kana uu ku sheegaya maarata dabciga aqoontooda waa dowlad baan nahay ya. Marka waa gabayga maarata ugu culus waxa uu
Soomaalida kaga hadlayo.
Adigu reerkan buu u badanyay, xataa Cali Saleymaan baa ku jira, Warsangeli baa ku jira. Kan horgo.
Caynaasho iyo gabayray kaga hadlayo.
Hurgumo wey kaas. Kaas hurgumo wey. Kan waa specifically waa halkan ya. Marka waxaa kaloo iyaguna ka mid ahaa maansooyin fara badan, Garyacool baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maaragtay Warceegownaya soo ilaah nagu caroon maayo.
Oo ka cabiraad qaata baa la yidhaha ka magaciisa. Marka gabayo aad iyo aad iyo aad maaragtay wax ku ool ah ayuu tiriyey. Waa ninka ugu maaragtay saddexda nin oo gabyaaga ahaa markaa nala joogay oo ka mid yahay in Cali Walash iyo Xasan Carab. Ya wuxuu ahaa yani doorka ugu weyn ninka qaatay. Ninka kalena de wuxuu ahaa ninkii Suleymaan Deer Afqash oo idaacadda joogay. Marka waxaan ka xasuustaa isaguna waa ninka keliya maaragtay aan warqad ka akrinayno idaacadda intuu saa usoo galo sii daaya. Marka waxaan ka xasuustaa anugu maruu ka hadlayey tabaguuradii Siyaad Barre, waanu mar allaala markii laga hadlayo 21-ka Oktoobar aanu ku celcelin jiray mogta. Marka wuxuu kusoo gabagabeynayaa hadalkiisa ka mid ah, wuxuu yiri maaragtay, Soomaaliya meelaad joogtaanba nin walbow waxaad ku xisaabtantaa 10-kaa sana maxaa kuu qabsoomay, maxaan kaa qabsoomay, maxaa kuu hirgelay, maxaan kuu hirgelin, maxaa ku yani cunaqabateyn kugu ahaa, maxaan ahayn, maxay soomaalinimadii maraysay markii 10-kaa sano ka hor iyo maanta meeshay marayso. Yani wax isdaba joog oo facts ah ayuu u tirinaya. Marka intaad isu wada geysato xisaabtaas iyay kaa gadman buu oran jiray.
Wuxuuna uga bixi jiray la arki doonee.
La arki doonaa.
Aad ku dhegeysa.
Midaan aan kuu sheegay waxa weeye xisaabtaas iyayn kaa gadman buu kusoo gabagabeyn jiray. Marka ninkaasaasna wuxuu ahaa nin asna ninka saddexaad oo ugu cuslaa buu ahaa raggii meesha maaragtay.
Saddexdaa nin baad leedahay waa
Ay raggaasaa ugu cuslaa. Marka waa xagga marka la yiraahdo kicinta iyo abaabulka iyo keenidda dagaalka waa goonidiis iyo qaabkii maaragtay loo dirirayay iyo guulihii dagaalka laga keenayay, taas waa sheeko kaloo gooni ah.
Dadka meesha isugu tegey maxay ka koobnaayeen?
Runtii run haddaad doonaysid waxaad ka garan kardhaa dadka waxay ahaayeen inta maanta ka nooloo joogta. Ma ahayn dad hunguri, ma ahayn dad jagadoona oo maanta waxaan odhan karaa raggii meeshaa joogay u malayn maayo rag ka taajiray oo maanta inay jiraan dad mabda' leh oo qadiyad leh ya oo wax dareensan oo dulmiga diidan oo wanaag doonaya bay ahayd. Marka very unique people bay ahayd, layskuma hayo. Marka
Laguna jiray profession kasta oo suurtagal ah.
Absolutely. Weliba waxay u badnaayeen arday buu u badnaayeen raggii u horreeyey meesha bilaabay iyo raggii ka yimid xagga iyo maaragtay Kenya oo nidaamka markii hore ka cararay, kadibna halkaa maaragtay iska joogay oo ardayna u badnaa iyaga laftigooda, laakiin muddo meesha joogay oo yimid oo lasoo qaaday oo raggii lagu bilaabay ahaa. Marka waxay ahaayeen maaragtay dad aan intifaacayo. Waxaad aragtay adigu qof intuu yimid ku leh kaama doonayo lacag, kaama doonayo maaragtay mushaar, kaama naftaydina adaan kuu horayaa ee i hogaamiya, yani dulmi ka carar ah iyo waxyaaba cajiiba wey aan la heli karin mar raba. Laakiin iminka maalmaha dambe waa sheekada waa yaraatay. Waxaa bedelay maxaan maanta cunaa, ya maxaan maanta cunaa. Halgankaas runtii anigu waxaan odhan karaa anugu maanta intii ka cimri weyn oo ka aqoon badan oo ka weya aragsan haddii maanta qasto tii un baan yeeli lahaa, mana ka shaqaynayo runtii. Waxaan u leeyahay waxa weeye, hadda ka hor baa Hadraawiga wuxuu yiri, war maxaa iskaga dayn weyde ninkan, waaba iska dhimanaya. De maxaanu daynaa buu yiri, haddii isagii maaragtay uu madaxa laabo balaa daba taagan buu yiri, oo isagii uu dhalayoo kugu sii habsanayu yiri. Marka waa inaanu waxaasoo dhan xididada u jaraa buu yiri. Marka haddii wixii ay noqdaan wax musuq maasuq iyo dulmi iyo eex iyo fowdanimo, waad aragtay oo maanta haddii askari ayna qabsan lahayn, hadda Nairobidaad aragtay ama Kenyada, saddex goor buu ka fashilmay maarata inqilaab. Inqilaab hadduu ku dhici lahaa maanta horumarka ay gaarsiisan tahay ma gaadheen. Yani looma baahna wax la yidhaahdo kacdoon oo revolution iyo waxaa loo baahan yahay evolution, wixii inay tartiib u socdaan. War wixii qaldan maalin maalin iyo tallaabo tallaabo in loo saxo oo horey loo socdo. Laakiin haddaad tidhaahdo wixii oo dhan baa afgembinaya oo wax cusub baan keenaya, wax cusubna ma keeni karin, wixii horena waa baabiinaysaa oo waa tirtiraysaa. Marka dal dhan oo dastuur leh oo degan oo heer ku socdo, haba iska ahaato doorashadii iyo ku shubashay iyo waxa iyo musuq maasuq ha jiro, laakiin tub baa la hayay oo lagu socday moogta. Oo Soomaaliya waxay ka mid ahayd lixdameeyadii dalkii ugu horreeyey maaragtay dimuqraadiyadda lagu ammaano, dalkii ugu horreeyey maaragtay madaxweyne intii lasoo doortay yimid haddana ka degey, maaragtay kaga degay markii looga adkaaday doorashadii. Yani qori laysu qaataa ma jirin, wax walba waxay ahaayeen wax smooth soconaya. Marka wixii dhaliiloo jira, laakiin waa wax lagu sixi karay geedi socodkaas oo sii soconaya. Marka waxaan oran karaa waxa weeye dagaalka mid xaq uu ahaa oo xaq u dirira oo dulmi ka dirira. Runtiina waxa kan lagu shaabadayey qabyaalad buu ahaa, reer buu ahaa, magaciisi buu ahaa. Yani waxaan xasuustaa dad badan oo le maaragtay reer baa halkaa isugu tegay, xabashi bay u galeen magaciisi. Markaasa waxaa naga dambeeyey intaasoo kale oo reeroodo qolaba maaragtay.
Bilowgiina waa loo dhammaa, reeruhu waa kuwada jireen.
Waa ku jireen.
Maxaa adkeeyey inay jamaaduhu midoobaan?
Waa la kala hayey, Itoobiyaanka kala hayay, mana doonayn inay midoobaan, waayo hadday Soomaali ay midowdo waxa weeye oo jabhado isugu tagaan, waayo madax waa isu geli kareen, waa idinka goosanin hadday yidhahdaan baa ku filayd. Marka waa intay isu yimaadaan bay wax un ku heshiin lahayen, compromise gaari lahayeen, mugta tanaasul isu tanaasuli lahayeen. Laakiin xabashidii baa kala haysay oo diideysay maaragtay inay weliba rejiimkii Mangis ayaa diidayay in dadkan ay isu yimaadaan, waayo hadday isu yimaadaan halis bay ku yihiin qarannimadii Etoobiya. Marka iyo Etoobiya laftigeeda hunguri ka hayo in waxaan cawaanka ah oo Soomaaliya ku sheega ah, war waxaan dal ma maamuli karaan, ka qaata dhulkooda. Caqliga ilaa hadeer baa jira buu taagan yahay. Marka iyagaa doorka fiican ka qaatay. Oo waxaad tusaale usoo qaadan kartaa markaanu climaxkii gaaray cirka ah oo wax walbaba ay sidii loogu talagalay ku socdeen oo rejiimkii Siyaad Barre uu halis ku jiray, beetaayadii shiiqiyeen, SNMT bay soo qaadeen. SNMT markay heer fiican madhay oo guulo badan ay gaadhay oo rejiimka la dirirtay, oo tii Mingistiyo Siyaad Barre ay ku shirayeen Jabuuti, oo la yidhi kuwa ah maaragtay Oromada iyo kuwa ah Eritreanka iyo naga soo saara, annaga maaragtay kuweenana halkay joogaan waa saarayna. SNMT baa la saaray oo hubintii lasiiye la yidhi gala, waa la socotaa. Kuweena intii hadhayna waxaa la yidhi war idinku haddaad goyn ka dhan bartamahan gooye oo waxaad ka gashaan maaragtay Central Somalia, gala bartamaha waddanka. Yani waxay doonayaan inay waddanka oo dhan kala jarjaraan oo kala magaciisiyaan. SNMT markay dareenna waxay soo qaadeen USC dii oo cirkaa geeyeen. Oo marka fowdo bay ahayd waxooda dhan inay isku dilaan oo isku baabiyaan Soomaalida dhexdeeda. Ujeedo kale kama lahayn.
Meel kaloo laga halgami karay ma jirto.
Runtii sideedaba haddaad maqasho rejiim baan bedelayaa ama waa halgamayaa, waa inaad gudaha ku jidhaa. Inta dal maaragta, inta waxaan leeyahay jabhadood u tagtay waddan kale oo guulaysatay, waxaa ka jidhaan u malaynaya Uganda waagii Museveni uu watada laga helay maaragtay Tanzania, iyadaas baa laga hayaa taariikhda. Inta kale waa disaster bay ahayd, bay ku dhamaatay. Marka haddaad dagaalamayso waxaad u baahan tahay waddanka gudihiisa inaad ka dagaalamto, buraha inaad geshid, dhumaalaysi inaad samaysid, underground movement inaad samaysid waddanka gudihiisa. Laakiin waa ka baxayaa, furin baan soo tegayaa, dal weliba maaragtay jaar kula oo intaasoo sano cadaawtinimadeeda ka dhexaysay baan u tegayaa. Runtii khalad bay. Haddaa u tagtana runtii waxay inaad la xisaabtantoo tiraahdo maaragtay war maxaa aniga adigu. Waxaan xasuustaa nin la oran jiray, injineer buu ahaa, raggii ugu horreeyey jabhadda galay buu ahaa, inuu dhintaan umalayn, Cabdirasaaq waa la oran jiray. Marka subaxdiiba intuu yimaado qaxweyn soo istaago buu wuxuu oran jiray, "After Cabdullahi, after Muqdisho what?" Ereygaas isticmaali jiray, ma garanaysaa? Markaasu wuxuu ku darayey, Waladii Mengistu waa is aragtaane, maxaad wax caddeyna oo warqada oo aad kala saxiixateen oo maarata dan waa Soomaaliya miyaad na tusi kadhaa, Cabdullaahi? Marka mushkiladda ugu daran waxay ahayd waa foolka fool iyo erey iyo erey. Ereyna ma shaqeeya, waxaa fiican inay shaqeeyaan wax qoraala oo aad kala saxiixateen adiga qofkaa. Waana la socotaa markii dambe uu yiri Cabdullaahi, Etoobiyaan ma qabsan meesha, annagaa qabsanay, annagaana haysanay, dhul Soomaaliyeedna weeye. Waa jeel ka dhigay. Marka waxay ahayd maaragtay waxaan lagu talagelin bay runtiina dadkii meesha tegayey, dadkii dagaalamayey, dadkii magaciisa ka daacad bay ahayd. Waxa kan kama ahayn Xabashi baan u shaqaynaynaa iyo magaciisa, waxay ka ahayd sidii loo maaragtay looga qaadi lahaa xukunka ninka ah. Mana ahayn in isaga intaanu bedelno inaan anagu qabyaaladii qurun ku shaqayno, absolutely maya. Waxaan doonaya inaan soo celino qaabkii hore oo Soomaalinimada ahayd oo doorashada ahayd oo ahayd maarata one man one vote-ki, ma garanaysaa? Marka adigu may noqon tii Allay noqotay, laakiin waxaan kuu sheegayaa tii lagu jiray maanta inay tani dhaanto, fawdadana dhaanto, waayo haddeer waa laisu soo noqon karaa, waa la wada hadli karaa, wax Soomaalidan u ah baa laga wada hadli karaa. Laakiin waagi ah ina wax yaraata wada hadal ma jirin oo nin dictator ah waa madaxa kaga fadhiyo ummaddii, isagiina inuu ka dego waa diiday ilaa iyo saacaddii ugu dambeysay. Isagii hadba meel soo fariisanayo, Baydhabo soo fariisanayo, isagoo laga qaaday meesha. Marka waa disaster bay ahayd.
Maxaa ka qaldan? 33 sano ka hor buu odaygii dhintay, dowladdiisii dhacday, Soomaaliya waa iska daba ka wareegaysaa. Ninba nin kale waa ka dayra badan yahay. Maxaa ka qaldan hogaanka Soomaalida?
Wallaahi waxaa ka qaldan oo ugu daran waxa weeye ninka hadal weyne uu ka tegey oo ahayd "Dal waa laygu imaanaya, dad si laygu imaan maayo" baa runtii waxaan oran karaa waa rumowday taa. Horta anugu weligay isma lahayn ilaa iyo heerka ilaa iyo 33 sanay gaaraysaa, waayo wiilkii maalintaa dhashay, waxaan leeyahay 34 sano, wiilkii maalintaa dhashay 90-kii Siyaad Barre markii waddanka laga saaray, maanta waa ragga loogu talagelaya inay dalkii maamulaan oo qabtaan oo yani hogaamiyaashii maanta weeye. Marka ka waran nimaan aan arag law and order iyo kala dambeyn iyo maxaan ku rahdaa in laysu tanaasulo oo dowladnimo laga shaqeeyo, danta guud laga hadlo, danta guud loo shaqeeyo, boob iyo dhacaan jirino, laakiin ku dhashay boobkaada arkaysa iyo magaciisiga. Runtii waxa weeye waa wax laga naxa weeye. Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa dab baa hoos ka noolaan. Waxay tahayba anuu ma qabo intan weligeed lagu jirayo, magay ahaataba waa laysu imaanaya, waana midoobeysa Soomaali. Taasaan ugu aaminsanay. Ma aaminsanay doomsday inuu dhacayo saa loo kala joogayo, taa ma aaminsan. Maray ahaataba waa laysu soo noqonaya, laakiin tii uu habaarka ahayd oo nagaga tegay Siyaad Barraa welina haysato oo ah dadkii maaragtay markii horena dhowrkii sano u horreysay ardadiisii baana maamuleysay oo dadkii isagu wax soo baray oo maamulkiis ka shaqaynayay. Haatanna waxaa jira waxa weeye dad burburkaa un arkay, wax dhismaa inaba hayareetaan arag, laakiin rag baa soo bixi doona maray ahaataba. Anugu aad iyo aad baan ugu rajo weynaa in dib la isugu soo noqdo Soomaali midoobe.